Asalaamu calaykum ardayda ku taxan barteen Mr. Haybe Academy. Waa mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinku sheegi doonaa, sidoo kalena aan markaasi idinku bishaareynaya inaan soo kordhinay oo aad ka daawan doontaan barteena Mr. Haybe Academy course cusub oo markaasi aad ku baran doonto graphic design, weliba softwareadii hore ee aan qaadanay mid ka duwan oo markaasi ka casirsan kana markaasi professionalism. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan coursekan markaasi Pixlr Editor loo yaqaano, softwareka loo yaqaano Pixlr Editor, oo markaasi waa software iyo sidoo kale application aad ku adeegsan karto mobilkaaga iyo computerkaaga labadaba. Marka koorsada waxay ka koobnaan doontaa ilaa shan muuqaal oo markaasi aad ku baran doontaan basically softwarekan, marka laga reebo nashqad sameynta ilaa iyo designadii markaasi aan ku sameyn jirnay softwarada. Haddaba koorsada ayaan gudageli doonaa, isla markaasina aynu qaadan doonaa basically qaabka u shaqeeya softwarekan amba applicationkan, adigoo markaasi ku adeegsan kara mobilkaaga iyo sidoo kale computerkaaga. La socod wanaagsan haddaba.
Academy waxaan kusoo gudbaynaa koorsooyin iyo casharo taxana, isla markaasna aan ugu talagalnay oo aan kaga hadalno xirfadaheena yani cusub ee iminka markaasi Soomaalida ka dhex caanka amaba loo baahan yahay inayn magaranaysa hab free aan ugu soo gudbino. Sii dambeysayna, bilihii u dambeeyeyna waxaan soo gudbinay amba isbuucii u dambeysay koorsadan oo markaasi ah habka ugu fudud ee AI ugu sameyn karto markaasi muuqaalo. Sidoo kale playlistiga waxaa noogu jira in ka badan markaasi 10 course oo free ah dhammaantood. Sidoo kalena dhammaantood haddii aad u baahato shahaadooda aad ka heli karto barteena Mr. Haybe Academy. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaba marka aad rabto inaad adeegsato softwarekan loo yaqaano markaa Pixlr Edit, Pixlr Edit markaasi waxa uu shaqeeyaa qaabka markaasi Canvada amaba markaasi Photopea oo kale. Marka ugu horreyn waxaad tegi doontaa marka Chromekaaga ama Microsoft Edge-kaaga ama all browser, meel kasta, browser kasta waad ka searchin karin kartaa. Marka waxaan qori doonaa Pixlr baan qori doonaa, Pixlr Editor baan qorinaa. Okay, Pixlr Editor baan qori doonaa. Marka waa Pixlr Editor waa nooc qaabkaas oo kale uu qoraya. Marka click ayaan siin doonaa, kadib linkiga koobaad ee isoo baxaya weeyaan, loogadiisuna qaabkaas ay u egtay. Okay, laakiin marka gudaha loo galo loogadiisu waa sida originalka way. Haddaba sa wada jeedaan waa interfaceka koobaad ee markaasi softwareka ama applicationkan, maadaama mobile iyo laptop labadaba kugu shaqeyn karo. Interfaceka koobaad waa noocan. Interface koobaad haddaba ayaan maanta qaadan doonaa iyo intii kale insha Allah haddii aan gaadhno aan ka gaarsiin karno, maadaama aan rabin in muuqaalka aad u dheeraado. Way saa ujeedaan, markaa waxaa lagu siiyey 7 cisho oo free aad ku isticmaali karto. Soo kale halkan haddii aan u nimaado, laba button bay noo yaalaan. Labadan button maxay sheegeen? Open image waxay ka dhigan tahay as a open project, soo furo project cusub ayay ka dhigan tahay. Marka haddaad u baahato project cusub waad kusoo furi kartaa. Soo kale haddaad u baahato waxaad kusoo furi kartaa markaas image ku diyaarsanaa ayaad kusoo furi kartaa. Way soo jeedaan iminka halkaa wuxuu noogu soo furay project hore oo inoo diyaarsanaa. Marka haddii aad u baahato soo kale wuxuu kusoo furi karaa image caadi ah oo markaasi kugu jira file explorerkaaga. Marka waxaan odhan doonaa tusaalaan open image. Open image markaan dhahno, soo jeedaan imika kan waa image, imagekaas ayaan soo furi karnaa. Soo kale kan waxay noogu yaala wax loo yaqaano create new. Haddaba create new iyadana waxa weeyaan inaad abuurto new file oo kale, new project ay ka dhigan tahay. Marka haddaad u baahatay imika new project abuurto, waxaa odhan doontaa new, create new. Marka create new marka dhahdana interfacekan ayuu kusoo saari doonaa. Way sidoo kale halkan waxaad u jeedaan oo inoo yaala projectyadii hore aan ku samaynay. Marka haddii imika project aad samayso, isla markaasna aad ka baxdo softwarekan applicationka aad ka baxdo gudihiisa, waxaad awood leedahay inaad bartan kasoo kicin karto amba aad bartan kasoo furi karto. Intaas marka laga imaado, waxaa jira inaad markaasi aad gashan karto email ama waxa loo yaqaano markaa Gmailkaaga, oo bartan aad odhan karto sign up, oo uu ku siin doono space markaas free space uu siin doono, oo markaasi uu kugu kaydin doono designada iyo nashqadaha kala duwan ee aad samayso. Berri ka maalin haddii aad kusoo furato markaasi aad kusoo furato meel kale, haddii Gmailka uu kaaga kacsanaa computerka oo markaasi aad u baahato inaad mobile kasoo kacsato, computerka uu kaa fog yahay, Keliya Gmailka ayaad soo gelin doontaa, waxaanad awood u yeelan doontaa designadii kugu jira computerka aad ku samaysay inaad dib uga soo kicin karto mobilekaaga. Ilahay waxaan rajeynayaa isla fahanay midaasi. Insha Allah waxaan rajeynaya casharkan koobaad inaad wax badan ka faa'iideen. Casharkan casharka xigaanta kulmi doono. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilaabi doonaa bartii xigtay oo ah markaasi halkii casharkii hore oo inoogu dhammaaday. Marka ugu horreyn waxaan soo furan doonaa browserkeena. Waayahay, browserkaan soo furan doonaa. Kadib Pixlr Editka ayaad dib usoo kicin doontaa. Marka pluskaas ayaad taaban doontaa, halkaas ayaad ka searching garayn doontaa markaasi Pixlr Editkii. Waay, casharka hore wuxuu inoogu joogay inagoo interfacekan dhamaynay. Insha Allah casharkan waxaan isla sharxi doonaa create new. Markaan click siino, interfaceka xiga ee noo soo bixi doona. Interfaceka xiga ee noo soo baxay waa interfaceka noocan oo kale. Interfacekan waa interfaceka aad samayn doonto custom amba custom waxa loo yaqaano ama new project cusub markaad create garaynayso. Way, ugu horreyn halkan name ayaa lagu yiri. Waxaa lagaaga baahan yahay magacaad u bixin lahayd projectgaaga ama nashqada amba designkaad samaynayso. Marka waxaan odhan doonaa social media poster baan odhan doonaa. Okay, intaan markaan dhahno, halkan wuxuuna yidhi widthka geli. Widthka waxaa ka dhigan karnaa 1080, heightkana 1080 baan ku daysan karnaa. Way, sidoo kale intaan markaan sameyno waxaan odhan karnaa create ayaan odhan karnaa. Okay, haddii aad u baahan tahay markaa backgroundka inaad sii siisana, bartan ayaad ka siin doontaa backgroundka aad rabto markaasi designkaaga aad dooneyso. Halkan waxaa ku yaala markaa recommended. Qaybtan markaan ku jirno waxa loo yaqaanaa recommended baa loo yaqaanaa. Waxaa kugu diyaara markaa frameyo hore, custom yani sizes amba frames hore oo markaasi diyaarsanaa ayaa kugu jira. Marka haddaad u baahan tahay waad soo furan kartaa, haddii kalena mid adiga ku gaara ayaad samaysan doontaa. Sidoo kale qaybtan waxaa laga yaqaanaa photos oo sawirada iyo waxyaabahaas marka la edit karan. Tusaalahaan sawirada waxay leeyihiin marka iminka photographiyaasha oo kale ay inta badan anfacaysaa. Portraitka iyo noocyadii kala duwanaa bay leeyihiin iyo noocyadii sizeska kala duwanaa. Sidoo kale social media posteradii, designadii kala duwanaa haddaad marka u baahan tahay, posterka oo nooca magaranaysaa lasoo dhigo Instagram, haddaad u baahan tahay Facebook, haddaad u baahan tahay Twitter, Pinterest, YouTube, intaba markaa cabiro kala duwan ayaa kugu diyaara. Marka adaad kii ku qanciya ayuun baad soo furan doontaa. Qaybtan waa webka oo markaa qofka programmerkaaba inta badan aad u anfacaysa. Qaybtan waa printingka oo marka aad daabacayso waraaqdii oo kale. Marka waraaqda markaad iminka daabacayso waxa laga A5, A4, A6 waxyaabahaas leedahay. Marka imika halkan waxaa kugu diyaara A5 waa kugu diyaara, waxaa kugu diyaara oo kale A6 iyo kuwii kale kala duwanaa, flyer design, business cardkii, kulli waa kugu diyaar. Qaybtan waa videoska. Marka qaybtan muhiim maaha inta badan. Marka imika inagu waxaan tegi doonaa qaybtan recommendedka. Waxaan samaysanay size. Sizekii baan waxaan odhan doonaa marka maxay? Create. Okay, create markaan dhahno, maxay noo soo baxay? Interfacekii aan ku shaqayn lahayn amba aan shaqada ka qaban lahayn, markaasi aan kuna shaqayn lahayn designkeena. Way, casharkeena maanta intaas iska geeyay. Casharkan xigay intaa kulmi doona. Hada bilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kasii bilaabi doonaa isla markaasi bartii casharkii kan ka horreeyay uu inoogu joogay. Casharkan waa casharkii saddexaad. Marka waxaan samayn doonaa, ugu horreyn waxaan soo furan doonaa browserka, waxaana search garayn doonaa softwarekii Pixlr Edit bay ahayd. Waxaan qori doonaa Pixlr Edit Editor, Pixlr Editor bay ahayd. Okay, marka linka koowaad weeyaan, click ayaan siin doonaa. Waay, kadib waxaan odhan doonaa maxay? Create new. Kadib halkaa waxaan soo gashan doonaa sizeska halkan ku yaala mid ka mid a. Halkan waxaan kusoo qoran doonaa kale tijaabo. Okay, kadib create ayaan odhan doonaa. You see, marka halkan male wax baalkiya wixii loo yaqaanay marka background colorki male. Marka background color innagaa u samaysan karnaa. Marka intaynaan u samaysan, waxaan isla sharixi doonaa ama isla baran doonaa maanta qaybtan sare ee menuga. Way, qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa halkan file. File markaa waxaa kasoo gelin doontaa new image, haddaad open image amba open project, haddaad save garanayso, haddaad export dhahayso, haddaad printing garanayso amba daabacayso, intaaba waad ka heli kartaa. Qaybtan editkana waxaa kugu diyaara copygii iyo inaad cut garayso shapekii, inaad paste shapekii aad soo kobiyeystay inaad paste garayso, inaad transform sida rotate iyo aad ku samayso horizontal iyo vertical. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa image. Image waxaad ka heli kartaa iminka nashqada halka inoo taala sizekeeda. Nashqada halka inoo taala sizekeeda waxayd 1080 iyo 1080.
Canva sizekii sidoo kale waad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa markaasi rasterize amaba yacni inaad ku samayso wax loo yaqaano markaa refresh, inaad dhahdo designada amba layers kala duwan ee bartankaaga soo muuqan doona. Qaybtan waxaa loo yaqaana iyada layer. Waa tusaale new layer markaad samaynayso, markaad layerkii hore ku diyaarsana aad duplicate dhahayso. Waayahay, iminka soo ujeedaan, iminka kan ayaan duplicate dhahnay. Iminka kaa sare ayaa waxaan ku samayn doonaa duplicate. Okay, you see, marka inaan duplicate amba copy and paste ay ka dhigan tahay duplicate. Way delete haddaad u baahato waad delete garayn kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa rasterize layer baad dhihi kartaa. Waxyaabahaas sidoo kale more maskingkiiba kugu jira. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa select. Select waxaa kugu diyaara inaad tusaale ahaan oo kale markaa shape background ka saaraysa aad kale dhihi karto select object. Tusaale haddaad marka shape soo geliso oo kale, waxaa oran kartaa select object. Markaad dhahdana backgroundka ayuu kaaga saaraya amba wuxuu kuu doorayaa qaybta aad rabto adigu. Sidoo kale qaybtan waa adjustment. Waxaa kugu diyaara markaa iminka sawirada aad edit garaynayso oo kale, aad iminka sawir aad colorka hagaajinayso oo kale. Filter waa iyada, waa lamid. Qaybtan viewda iyada waxaa ku jirta zoom in iyo sidoo kale zoom out. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen qaybtaas loo yaqaano menuga. Wixii kale ee ku adag insha Allah aad soo weydiin doontaan haddii Ilaahay idmayo. Way ugu horreyn waxaan isla baran doonaa haddaba sidee halkan shape loo soo geliyaa. Shape qaabka loo soo geliya ayaan baran doonaa. Way marka waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska. Qaybtan shapeska ayaan click siin doonaa. Weli waxaan siin doonaa click keliya. Way click markaan siino, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan halkan menuga ka hooseysa ee nooga soo baxday. Qaybtan waxaa inoogu jira rectangle tool, round rectangle tool, circle-kii, line-kii iyo inaad custom dhigi karto ood samayn karto nooca aad rabto adigu. Marka intaasba waa kugu jiraan. Marka roundedkan tusaale ahaan oo kale soo qaadana, maxaa samaynaysaa? Roundedka markaa soo qaadatid, meesha rabtid baad saa ugu jiidaysaa. You see, iminka kan iminka background waan u samayn karnaa. Marka colorkaad ka bedeli kartaa haddaad rabto. Marka iminka waxaan isku daynaa inaan background samaysano. Marka waxaan tegi doonaa sidii caadihay, shapes baan tegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle toolka. Waxaan ku jiidi doonaa dhammaan qaybta application frameka ama application formka. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa colorka madow baan ka dhigi doonaa, amba waxaan ka dhigi doonaa greenka. Okay, haddaba sidii uu usoo muuqdo shapekii halka inoo yaalay, shape cas baa barta inoo yaalay amba rectangle rounded ah oo cas ba inoo yaalay, saan usoo muujin karnaa? Waxaan tegi doonaa layerska. Waxaan qaadi doonaa shapekan sare, waxaan hoosta ka marin doonaa shapeka maxay casaanka ah. You see, markaa imika inuu noo soo muuqday. Waxaan rajeynayaa inaad markaasi cashirkan wax badan ka faa'iideen. Intaan cashirkan cashirka xiga kulmi doono, hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu socon doonaa halkii cashirkii hore noogu joogay ayaan kasii amba qaadi doonaa amba kasii wadi doonaa. Ugu horreyn, saa ujeedaan, bartan waxay noo yaala markaasi shape, laba shape baan soo gelinay. Marka qaybta aan soo baranay casharka casharan ka xorey waxay ahayd sidee shape loo soo geliya. Waxaan sameynaa baan dhahnay, shape baan tegi doonaa. Halkan waxaa inooga soo baxayaa shapes kala duwan, circlekii, linekii iyo noocyo kale kala duwan. Marka kii aad u baahato waxaad samayn kartaa, waad ku jiidi kartaa meesha aad markaasi aad rabto ayaad ku jiidi kartaa amba aad dul dhigi kartaa. Way marka imika waxaynu u baahnay tusaalaan kale rectangle-ka. Waxaan sameynaa eer baan soo qabanaynaa, click ayaan siin doonaa. Okay, control Z, control Z baan odhanaynaa. Marka shapekan sare ayaa waxaan ku samayn doonaa, marka lock baan ku xidhi doonaa. Okay, lock baan iskaga xidhaynaa suunu dhaqdhaqaaq. Way si aan lock uga xidhno, marka waxaan samayn doonaa right click ayaan siin doonaa, kadibna waxaan ka dooran doonaa lock layer. Marka layerka lock baa laynaga xidhay. Okay, shapeskan tegi doonaa, circle baan soo dooranayna marka. Okay, saasaan ugu jiidi doonaa. Okay, shapekan soo qaadaynaa, waxaan ku dul jiidaynaa marka halkaas. You see, marka qaabkaas ayaad ugu bahlayn kartaa. Okay, qaabka shapeska loo soo geliyo waan isla baranay. Haddaba sidee qoraal loo soo geliya ayaan soo kala baran doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta tida ama textida, click ayaan siin doonaa. Waxaan click ku siin doonaa halkaa bannaan. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa add baan odhan doonaa. Add.
Markaan dhahno halkaa waxaan kusoo qori doonaa qoraalka rabno. Markaa tusaale waxaan qori doonaa master. Okay, Control A baan odhanaynaa. Control A markaan dhahno, waxaan samayn doonaa fontigan ka bedeli doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa qaybtan menu ka hooseysa, fontiska. Kadib halkaa fonti baan kasoo dooran doonaa. Tusaalahaan fontigan oo kale ayaan ka dooran doonaa. Haddaba see colorka looga bedelaya? Waxaan samayn doonaa Control A amba select baan odhan doonaa. Waxaan tegi doonaa fill, kadibna waxaan ka dhigan doonaa marka colorka aan rabno aan ka dhigan doonaa. Tusaalahaan colorkaas oo kale ayaan ka dhiganaynaa. Way okay, marka intaas sameyno, waxaan soo kale aan isla training garayn doonaa oo aan baran doonaa qaabka loo cut gareeyo shape. Marka iminka select bay noo saaran, waxaan odhan doonaa Control D. Okay, selectigu marka uu ka bixi doonaa. Waayahay, marka waxaan samayn doonaa si aan u cut garayno tusaalahaan shape halkan inoo yaala, waxaan soo qaadanaynaa rectangular marquee toolka ama rectangular marquee selectiga. Kadibna waxaan ku dul jiidi doonaa qaybtaan rabno inaan cut garayno. Waxaan samayn doonaa right click baan siin doonaa, kadib waxaan odhan doonaa cut ama copy. Cut baan markaa odhan doonaa. Way markaan cut dhahno, laba qaybood buu noqon doonaa. Marka si u noqdo, waxaan samayn doonaa haddaba layerskan tegi doonaa. Okay, layerskan tegi doonaa. Waxaan samayn doonaa marka unlock baan odhan doonaa, locka ayaan ka furi doonaa. Kadib right click. Okay, right click baan odhan doonaa. Way haddaba waxaan tegi doonaa intaan shape-ka doorano cas ayaa waxaan tegi doonaa qaybtan markaasi loo yaqaano layerska. Waxaan ka dooran doonaa rasterize layer style. Okay, kadib waxaan soo qaadanaa markaa shape-ka rectangular marquee toolka. Waxaan ku dul jiidi doonaa qaybta rabno inaan cut gareyno. Waxaan odhan doonaa markaa right click, kadibna copy baan odhan doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa control. Okay, you see, marka qaybtii aan cut garaynay bartan ayaa laynoo keenay. Marka markaad saa ugu dul jiidno, waxaan sameynaa markaan saa ugu dul jiidno, saa markaan ugu dul jiidno, right click ayaan siin doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa copy. Kadibna waxaan odhan doonaa markaan copyeysano inaan Control V dhahno. Okay, you see, marka qaybtii aan dooranay waa laynoo cut gareeyey. Marka shape-ka markaad cut garaynayso, qaabkaas ayaad u cut garayn kartaa amba aad u jari kartaa. Sidoo kale waxaan isla training garayn doonaa sidee loo sameeya marka cropping, workspace cropping sidee loogu sameeya. Cropping waxaa lagu samayn kartaa, waxaan soo dooranaa toolkan crop loo yaqaano. Kadib intaan rabno ayaan crop garayn doonaa. Tusaale intaas kale aan rabnaa, waxaan ku samayn doonaa markaa hay intaas ayaan rabnaa. Waxaan samayn doonaa markaa maxay? Apply baan odhan doonaa. You see, markaa inaan cut garaynay qaybtaa sare, wixii halkaa ku jirayna ay cut garaysmeen. Waxaan rajeynayaa inaad markaa casharkan wax badan ka faa'iideyn intaan casharkan casharka xiga kulmi doona. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kasii qaadi doonaa bartii casharkii hore. Marka waxaan samayn doonaa baan isla baran doonaa qaabka blur loo geliyo markaasi imageka adigoo adeegsanaya markaa softwarekan amba applicationkan loo yaqaano Pixlr. Ugu horreyn, saan blur u gelino, waxaan samayn doonaa si caadaheed. Awal hore waxaan tegi jirnay filter, kadib halkaas ayaan kasoo dooran jirnay blur ama Gaussian blur, laakiin uu ka duwan yahay kan. Waxaan samayn doonaa caadi ayaa adiga ayaa gacanta amba brush ku dulmarin doona meeshaad rabto. Marka waxaan soo qaadan doonaa layer qaybtan toolska, buttonka loo yaqaano blur amba sharpen ayaan click siin doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa sizekan soo yara weyneyn doonaa intaan rabno, tusaale meelahaas oo kale click ayaan siin doonaa. Kadib imika waxaan rabnaa inaan kan blur gelino, wejiga inaan blur gelino. Markaasaan blur gelino, waxaan samayn doonaa markaa click, click, click ayaan ku siin doonaa. You see, markaa blur imika galay. Marka qaabkaas ayaad markaasi haddii aad u baahato aad blur u gelin kartaa sawirka ambaba imageka ambaba markaasi nashqadaha kala duwan ee ku sameynayso softwarekan. Sidoo kale waxaan isla baran doonaa oo stepka labaad aan tusi doonaa imika designka amaba imageka halkan igu yaala qayb kamid a ayaana rabin inaan arko ambaba aan iska masaxo. Marka saa masixi karaa way waxaa adeegsan doontaa eraser tool. Marka qaybtan toolska ayaa waxaa ka eegi doontaa toolka loo yaqaan eraser tool. Click ayaa siin doontaa, kadib shape-ka rabta ayaa click siin doontaa. Kadib waxaan sameynaynaa brush. Qaybta sare menu ka hooseysa brush ayaa waxaan samayn doonaa sizekan soo weyneyn doonaa. Sizeka markaan soo weyneyno, marka brushyo kala duwan ba meesha ku jira. Marka haddaad u baahato kuwa kale ka dooran karto.
Tusaale kale, softness baan ka dhigi doonaa ilaa saas oo kale. Okay, marka qeybtaas dhabarka ayaan masixi doonaa. Waxaan sameynaa marka shapeka markaan doorano, waan ku jiidi doonaa intaan rabna inuu masaxo. You see, marka qaabkaas inuu soo baxayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad cashirka wax badan ka faa'iideen iyo coursedan dhammaan. Intaan cashirkan cashirka xiga amba coursedan course kulmi doono. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.